Bacda salaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad ee 2022-ka, waxa aynu isugu nimi howlka xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalo madaxda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maanta oo aynu furayno laba dhaam biyood oo waaweyn oo laga samaynayo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hay-ado iyo cid inaga caawisay oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haynaani jirin, oo si toosan inoogu furi doono guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranku si daah furana. Waxaa ka war haysaan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga qandaraasyada qarankaba, waxaan u sheegayaa in ay Jamhuuriyadda Somaliland ama miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay dalkan ka fulisay mashaariic aada u badan. Muddadii yarayda annagu iminkaanu joognayna dhaamo fara badan la sameeyey, mashaariic fara badan la sameeyey, horumar fara badan dalkani ku tallaabsaday. Marka aad dibadaha tagto waxaa lagu weydiinayaa waxaasoo mashaariic ama waxa bixiya hay-adaha ama waddamada deeqda bixiye. Ilaahay baa deeqda bixiye, ma bixiyaan ee waxa bixiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga bixiyaa cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u beeqaamiyey ama u ururiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo horumarkan uu ka mid yahay horumarkaa ballaadhan xukuumaddu ay waddo, waxaan soo dhoweynayaa cid kastoo ka qayb gashay runtii sidaa daaha furan ee wanaagsan ee cadaaladdu ay ku jirto.